Mujaahidiinta dumarka iyaguna mujaahidiinta ah, waan idin wada salaamaya, salaanta islaamkaan idinka wada salaamaya. Anigu waxba ka sheegi maayo halgankii, dagaalkii waxba ka sheegi maayo, waayo dagaalkaygu wuxuu ku ekaa 31-kiima, wuxuu ku ekaa hog baanu ku jirro, quraanjo iyo barambaro iyo jiir baanu la dagaalamayna habeenkaa. Marka Ilaahay uu inagu sameeyey, wuxuu nagu sameeyey maanta in inagoo xora, inagoo qurux badan inaynu kusoo gaadhnaba Ilaahay inagu sameey. Marka waxaan odhanayaa inuu in yaroo waanaa, maadaama dadkii ugu waaweynaa dee aan ahay imaka dadka meesha jooga, labadaa madaxweyneba malaa iga weyn. Marka waanadii ayaan u gelayaa. Waxa weeyaan, waxaanu gaadhnay da'dii la odhan jiray reerku markuu inamadu weynaadaan islaantu salli bay u dhigi jirtay, geed bay salli u dhigi jirtay. Marka iyadii inamadaa ka tashan jiray ka loo guurinayo iyo waxa laga leeyahay reerka. Odayga wuxuu odhan jiray uun, "Talow reerka maa sidaa laga daayo?" Da'dii baanu joognaahay, talow reerka maa sidaa laga daayo? Markaa dadka joogow, dadka yaryaroo waxaanu idin leenahay, weliba dadka yaroo waxaanu idin leenahay, berigii hore inamada yar baa bu'i jiray, inan yar baa soo ordi jiro, "Wallaahi nimankii reer hebel waxbay nagu haystaan, aan iska celino," oo qorigu soo qaadan jiray. Markaa ragga waaweyn waxay odhan jireen marka uu yimaado, "War arrinkaa waynu berinaynaa arrinkaa, waayo war kalaa iman doona, sidaa lagu kicmaya, ka jooga." Haddaba raggii waaweynaaye berigii hore, amba caaqilka ahaa, amba suldaanka ahaa, amba odayga ahaa, ama ninkii wax laga maqli jiray, ayaa maanta ka horreeya ninkii dhallinyarta ahaa. Isagii baa ordaya, isagii baa caytamaya, isagii baa qabyaalad ku hadlaya. Waar ha laga daayo ragga waaweynow, dhallinyarta waxaana ku akhriyaysan ha laga daayo. War waddan wanaagsan baynu hanaa, qurux badan, guulla waynu joognaa, guul wanaagsan baynu joognaa.